Ciidanka booliska Somaliland ayaa ku wareejiyey dad shacaba moobilo hore looga dhacay ay gacanta ku soo dhigeen. Dadkani ayaa ciidanka booliska ee Somaliland waxay uga mahad celiyeen siday uga howlgaleen, iyagoona ku ammaanay tallaabada ay qaadeen, islamarkaasina ay ugu soo qabteen telefoonadii laga dhacay. Dadkan oo ka yimid degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa oo ciidanka u mahad celinaya waxay yidhaahdeen:
Waxaa layga xaday moobilkaygii baa layga xaday, anigoo 15-kii Shabcaan baa layga xaday suuqa dhexdiisa halkan Caddaani agteeda. Sida runaantii ah waan ka quustay, ismaan lahayn waad heli doontaa. Dhib ayaan maalintaa maray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 3 cisho ka bacdi baa biliisku ila soo hadleen. Waxay igu yidhaahdeen, "Moobilkaag, moobil ma kaa maqan yihi?" Haa baan idhi. "Moobil noocee kaa maqan?" baa laygu yidhi. "Moobil noocaa iyo noocaasa ayaa iga maqan" baan ku yidhi. "Noo kaale" baa laygu yidhi. Saldhiggaan tegey, caddayntii baan qoray. Waxaan la yaabay, ismaan lahayn moobil kaa lumay ayaa kuu soo noqon doona, marnaba ismaan lahayn. Waxaasina waxay ku yimaadeen dadaalka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu habboon inaynu mar walba la shaqayno oo habeen iyo maalin dhaxantaa iyo kulaylkaa inoo taagan. Moobilkaygu waa qiimo yar, alaabo ka waaweyn mishinno ka dhaca magaalada Hargeysa ayuu bileyska Jamhuuriyadda Somaliland soo qabtaa. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ogeysiinayaa aan la socodsiinayaa in ay bileyska la shaqeeyaan. Intaasoo qofbaa iminka meeshaa jooga, intaasiba mid waliba moobilo $1500 ku jira. Nin qof waliba moobilkiisi buu helayaa. Eedaysanihii waa garsuge, saldhigga dhexuu ku xidhan yahay. Marka la xukumo ee dembigii uu galay laga gudo ayaa bilaysku inagu wareejinayaa moobiladayadii.
Magacay waa Mawlid Maxamed Faarax, degan degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxaa mahadoo dhan iskale Ilaahay. Waxaan u mahadnaqayaa kale ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saldhigga dhexe. 9-kii bisha, maalintii Khamiista, ayaa telefoonkayga layga xaday, suuq hoosa laygaga xaday. Ismaan lahayn waad helaysaa, waan ka quustay. Booliska ila soo hadlay, moobilkii baa lagu hayaa baa layidhi. Sidii baan saldhigga ku yimid, dembiilihiina gacanta lagu hayaa, moobilkaygina waa laga hayaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, weliba suuqa hoose, inay la shaqeeyaan booliska, waayo culayska ugu badan wuxuu ku dhacaa saldhigga dhexe. Baslayaasha iyo dadka bulshada suuqa hoose joogtaan inay la shaqeeyaan, wixii dhibaato geysanaya ay u sheegaan ama booliska gaadhsiiyaan ama qofkii dee ay gaadhsiiyaan dhibaatada ku dhacday. Dembiiluhu wuu xidhan yahay, moobilkaygana waxaan helayaa insha Allah maalinta la xukumo. Ilaahay baa mahadle.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa ciidanka booliiska Somaliland oo sidoo kale madaxa baadhista, taliyayaasha dhammaan waxaan leenahay mahadsanidin. Halkan waxaan u taaganahay, waxaan rabaa inaan ka sheego taleefankayga baa layga xaday 24-kii bishii labaad, suuqa hoose ayaa laygaga xaday, waa laygana siibay halkan Cadaani agteeda. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan booliska ku guuleystay inay soo qabtaan, gaar ahaan booliska saldhigga dhexe. Aad baan u mahadsantihiin baan leenahay dhammaantiin. Moobiladeediina aad baan ugu faraxsanahay inaan dib u helno.
Waa Sucaad Cabdi Xirsi, degan xaafadda Axmed Dhagax. Waxaa telefoonkayga laga qaaday muddo bil imika laga joogo. Haddii laga qaadayna, habeen dhaweyd baa waxay la soo hadlay ciidanka saldhigga dhexe. Horta waxaan halkan aada ugu mahad celinayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, madax iyo mijaba, hadday yihiin kuwa milatariga iyo hadday yihiin kuwa booliskaba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka booliska, gaar ahaan ciidanka saldhigga dhexe xukuma, taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenka iyo madaxa baadhista iyo taliyaha iyo dhammaantoodba waan mahadnaqaya anigoon kala qaadahayn. Waxaan halkan u taaganahay saaka in telefoonadeedii aan weynay oo aanaan islahayn dib bay idinku soo noqonayaan, maanta aanu helnay oo dadkii naga qaadina ay xukun sugayaal yihiin oo xidhan yihiin, telefoonadeedii oo caafimaad qabanana la tusay oo aanu aragnay. Dadka marka mudankooda la marsiiyana lalagu wareejin doono telefoonadayadii biidni Illaahi kariim.
Dhinaca kalena ciidanka booliska ee Somaliland ayaa waxa ay uga digeen dadka falalkani ku kacaya islamarkaasina bulshada ka qaadaya telefoonada inay ka waantoobaan, isagoona sheegay in ciidanka boolisku uu markasta heegan u yahay inuu tallaabo ka qaado dadka falalkaasi ku kacaya. Waa kan taliye Geelle oo arrintaasi ka hadlaya.
6-dii bishan waxaanu baahinay 25 moobil oo ay soo qabteen ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka saldhigga dhexe, kaasoo lagu soo qabtay hal eedaysane. Maanta halkan waxaa nala jooga oo ay 16-kii bisha tahay 12 ka mid ah dadkii 25kii moobil ee ciidanka booliisku soo qabteen lahaa, kuwaasoo ciidanka booliisku markii ay moobiladoodii ay qabteen ay baadi dooneen. Sababtii ay ku baadi dooneenna waxay ahaayeen shirkadaha ay u tegeenuun, deedna kaadharkii moobilada lagu isticmaali jirin baa la helay uun simbale la baadhay. Deedna saasaanu dadkii ugu yeedhnay. Waa kuwa halkaa jooga, waa 12 ka mid ah 25kii qof ee moobiladii aanu hore u qabanay lahaa. Dee waxa weeyaan in yaroo ka mid ah intan aanu maanta soo bandhiganaa, in yaroo ka mid ah shaqadii ciidanka booliisku ay qabtaan. Saasun baanu waxaa iyo wax la mid ah iyo wax ka weynba waagi baryo u qabannaa oonu bulshada ula wadaagnaa, hadday hantidooda tahay, hadday maalkooga tahay. Halkan fariin waxaan uga diranaa tuugo kasta oo isku dayda inay shacabka wax ka xadaan in ciidanka booliisku ay indhowga soo jeedaan, ay soo qaban doonaan marun. Sidaa maantaba kuwa aanu halkaa ku hayno halkaa ugu xidhan aanu soo qabannay. Moobiladan waxaa lagu qabtay hal eedaysnaa lagu qabtay. 12kan qof waxay ka mid yihiin 25kaasi moobil dadkii lahaa, waxaana maxkamadda la geyn doonaa. Markay maxkamaddu xukunka iyo go'aankeeda ka fushato ayaa lagu wareejin doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka sida wanaagsan ay ciidanka booliiska ula shaqaynaya mar kasta. Waxaana leenahay halkaa ka sii xoojiya oo halkaa ka sii anba qaada si ay xidhiidhkeenu u wanaagsanaano, wada shaqaynteenu u wanaagsanaato. Haddii aanu wada shaqaynteenu wanaagsanayn, tan maanta inoo dhacday may suuro gasheen. Tan waxaa sababasa wada shaqaynta wanaagsan ee booliiska iyo bulshada ka dhexaysa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.